Oo dalka Ooga iyo Gudanba xidhiidhinaya ayaan ka wadna. Kuwa soo qalqaalay Ooga iyo Gudan baa xidhiidhinayaan magaalo madaxda, magaalooyinka dhexda, kuwa Awdal, kuwa xeebaha, meel kasta xidhiidhinaya. Jidka uga habboon Somaliland buu noqonayaa. Intaa kadib waxaan leenahay waa dad waxaan nahay dee reebaadiya u badan oo abaarina hayso. Cidda soo qalqaalisay jidkaa, cidda soo qalqaalisay iyo inta haddii ka soo bixisay dhammaanba waanu mahadnaqaynaa.
Halkaan joognaa Dhaban Waraaba weeyi, waa xero reer miyi weeyi, dhulkii xooluu ku dhammaadeen weeyi, abaar raagayana waan ku joognaa. Hami kalaa nagu biirtay dee waa dhulka waxa looga aayee dawyahan ka samaynaa nidhi, diirkii aan la joogayna, xoolihii aan la joogayna kolkay dhammaadeen, tamar darrana waan kaga shaqaynaynaa. Yimaadeen weeye nin naga maqan iyo nin maal haya iyo dowladda Somaliland iyo walaalaha dibad iyo doc midkay doonaan baa joogaana wixii dhaqaaqi karaya iyaan ku sugaynaayoo hamidaasina noo gashay. Dawga Tugri la yidhaahana waan joognaa, wixii hareeraha ka xigaabaha ka xige. Waa kaa dee taakulayn baan doonaynaa, caawimaan doonaynaa, arrin wixii lanaga roon yahaan doonaynaa. Afac wax lagu sameeyo dawyada hamidu noo geysay iyo kulla dhuunyadaba labadaba waannu itaal daganno, taageeradaana waan doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dariiqaa xidhan, waa Tukri, magiciisu waa caam. Waxa uu bannaanaaday wakhtigii Tukrigii uu Tukrigu bannaystay, ilaa maanta waa inaga xidhnaa. Marka ay roobabku da'aan oo kale waxaa kala xidhma xataa degmooyinka iyo gobollada iyo caasimadda Somaliland way kala xidhmaan, sida Lughayo oo kale, Garbadadar oo kale, Gargaaro oo kale way kala xidhmaan. Waxaana kala xidha biyaha cirka ee ka da'aya dhulkan. Waa taqaanin dooxaasi wuxuu maraa dawgaa iminka la maraa ee Calixaydh maraayo, wuxuu maraa dawga la yidhaahdo, dooxa la yidhaahdo Teeb Midhidh la yidhaa. 30 kilomitir buu dabagaleeyaa. Wakhtiga biyuhu caynka ay u socdaan lama maro, Qabri Baxar buu ku daraa, toddobaadaa la dul jooga. Waxaan jecel lahay in ciddii jecel samafalka oo dhani inay ka qayb qaadato. Waxaan iskaloon la hadlayaa gobolka Awdal, si gaaraan ula hadlayaa. Waxaa weeye gobolkii Awdal laba gobol buu noqday, Selel iyo Awdal buu noqday. Waddada Awdal iminka isku xidhaay ee degmada Lughayo oo Awdala ku xidhaay muxuu ahaa Boorama ku xidhaysaa, waxay dhex maraysaa gobol. Waddadanna waa waddo toos ugu xidhan gobolkii oo aanan kala goynayn. Gobolladuna xuduuday leeyihiin, gobol gobol u dul maraayo gobol kalena ma jiro. Qolada ree Awdalla waxaan leeyahay, warbal wixii idinkale itaalkiinna ah iyo tamartiinna ah ka xukuumad ahaan iyo ka deegaan ahaanba ka qayb qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka hay'adaha ajaanibka, kuwa loo kalinjooga ah, kuwa muxuu ahaa dadka muwaadiniinta ah, intaba waxaannu ka codsanaynaa wixii taageero ah ee ay noo heli karaan. Jidkaa waa dariiqa cidima laha, qofka qodax ka qaada dariiqa Ilaahay baa sadaqada ugu beddelaya xasanaad.
Kolley waddadu waa sidaa odayadu ay u sheegeen. Kolka anin yar degaankaa ka hadlo, Xiirka meeshaa laydhaa waa meel bannaan, waa meel dadku dego oo la jecel yahay oo xerasana. Buurana afarta koonaba way kaga hareeraysan yihiin. Ee waxa weeyaan hooyada halkaa fooli ku qabato gaadhi laguma qaado, dhakhtar looma doono. Ilaahay ama halkaan buu ku dilaa ama ku noolaataa. Waxaa jira dad waalidkoogaoo itaal daran wata oo awr ku soo qaada. Hadday wadda gaadhi leedahay dee baabuur bay ku keeni lahaayeen oo reerka hortibay soo dejin lahaayeen. Qaar waxaa jira waddada kaga dhacay awrkii ama sare u baxaya ama hoos u baxaya, waalid awrkiiba ka dhacay baa jira. Waxa weeye sadaqaddaa waddadu waa jaariya. Waata la yidhi maaragtaa culimmada sidaan ka maqalay camalkiisu ma go'on ninka waxyooga caynkaaya ka qayb galaa. Waa waddo qaali oo wakhti horoon gaadiidkuba yaraabaa la hamiyey, dib bayse u dhacday. Waxa weeyaan dad walaalaha iyo qurbajoogahoo reer Kanada u badan ayaana soo caawiyo hamigaa nagu maaragtaa nagu soo kordhiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa, uguna ducaynaynaa. Wixii niina sadaqaddaa jaariyada ah ayuu galay. Waxaan leenahay Waxaa la yidhi nin ku arkaya looma sare kacaa la yidhaah. Waxaan leenahay waar waddadaa waxa laga soo taro, khaasatan dadka gobolka. Waxa weeyaan ankoodyada ha ka eegaan, shaashadaha ha ka eegtaan, halkaa ha ku ridaan. Dadka gobolka jooga qurbajoogun maahin iyo walaalaha reer Jabuuti, ankoodka shaashadaha ha ka eegtaan. $5 baa lagu ridaa, 10 baa lagu ridaa. Waddadaasi meel fiican bay maraysaa. Xiirkii hore markii aan geynay dib baan u soo noqonnoo waan wadaynay. Waxaan idhi baabuurka cagafta sidaa si fiican ha u soo maro. Waa idinkaa dee sawirkeega arkaya. Waxa weeyaan sidaa dee odayada iyo dadka degaanku yidhaah, dadkana abaar baa ku dhacday. Iminka wakhtiyada qaarkood hadday tahay raashin baa la bixin lahaa, dadkaaba samaysan lahaa, maraqa iyagaa la bixi lahaa. Haddaad maanta aragto waxa weeyaan dadkaa immiga kuuli baan ku hamagelinnaa oo nidhahnaa waar kuuli ku shaqeeya. Waan hamagelinnay, dadkii niyaddoodii baa noolaatay. Waxa weeyaan waxaa la soo tara dariiqa dadka muxsiniinta ah ee maaragtaa dar Ilaahay wax ula baxa. Waxa weeyaan waddadaa waxa la soo taro. Asalaamu calaykum.